Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, maalin wanaagsan baan idin leenahay. Waa guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ah Baydhabo ayuu ku maqnaa, fitan buu noogu soo tagay, khiyaana runtii reer Koonfur Galbeed miinooyin fara badan ayuu soo dhex dhigay, geedo sixir ana wuu noo soo abuuray. Laakiin waxaan go'aan ku gaarnay inaan geedihii uu tallaalay oo dhan aan gubno hadduu Ilaahay idmo. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii way fashilantay. Waxay ku fashilantay dhanka amniga, waxay ku fashilantay dhanka mushaaraadka, waxay ku fashilantay dhanka, hadduu Ilaahay ku idmaayo, yacni cadaaladda, waxay ku fashilantay dhanka garsoorka, waxay ku fashilantay dhanka runta, waxay ku fashilantay dhanka runtii social serviceka iyo wax walba way ku fashilantay. Sidaas daraaddeed marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu raadiyey sumcad buu raadiyey, wuxuuna ka dhex raadiyey shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, mana u noqonayo. Sidaad la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa la soo geliyey qaraxyo aad iyo aad u fara badan oo ay og tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka warhayso oo ayada ay soo diyaarisay. Saacadaha soo maalmaha soo socda khataro waaweyn baa jiro, sida United Nationka qeybta Xalana ay noo xaqiijiyeen ama ay sheegeen in meelo cusub la weerari doono. Shalay wixii dhacay waad ogeydeen, dad baa meeshii ku dhammaaday, Allah u naxariis intii dhimatay. Dilkii ummaddii Soomaaliyeed maalayacni buu noqday, meel walba shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu gumaadaya. Saad la socotaan, waqtigan xaadirka hadda aan taagannahay, Xasan Sheekh Maxamuud bishan hadda aan ku jirno oo ah bisha koowaad, sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid a ii xaqiijiyeen, mushaaraadkoodii lama siinin wax mushaar ah. Muxuu ahaa, ma arkin, muxuu ahaa, ciidankii maysan qaadanin. Bishan 20-keedii baa la siin jiray, bishii maanta waa 24, maybe waa 23 maanta, waa January. Sidaas daraaddeed marka haddii intaan hadda la joogo ciidankii mushaaraadkooda aan la bixinin, haddii shaqaalihii rayidka ahaa mushaaraadkooda aan la bixinin, waxba lama hayo way macnaheedii. Adduunyadiina way naga aamin baxday oo qof ay ku aaminto dhaqaalihii, yacni donorska iyo deeqbixiyeesha adduunka ay bixin jireen, meel lasoo marsiiyo ayaa la waayey. Wuxuu ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud reer Koonfur Galbeed inay islaayaan. Intuu hadda Baydhabo joogay, wuxuu Baydhabo geeyey dadaan akhyaarnimaba aanan loo wadanin, dadaan dal iyo dad iyo diin aan waxba laga weydiinin, dad aad iyo aad u dhaqan xun oo uu ka mid yahay iga xir, dad ay ka mid yihiin Sanbaloolshe, iyo wuxuu meesha geeyey ninka la yidhaahdo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Fiqi oo wasiir arrimaha gudaheed ah. Marka qofka bani aadamka calaamatulmadar fi saxaab buu yiri, maarka muxuu ahaa, ayaa Carabtu ay ku maamahdaa. Meel nabad ka imaanayso, meel ummad yacni midnimadeedii ama dhibaato iyo ama dhiig joojin meel loo aadayo looma diro kooxdan oo runtii Sanbaloolshood ogeydeen, oo ninkii yidhi intii dalka sidan uu yahay qofaan Hawiye ahayn madaxweyne inuu dalkan ka noqdo ma rabo intay AMISOM joogto Hawiye. Marka annaka Hawiye waa walaalaheeni waay. Hawiye shacabkiisa xumaan uma qabno, laakiin siyaasiyiintiisii dal iyo dad iyo diin ma hogaamin karaan. Hadday wax qabanayaan, 30 sano birta dhiigga iskumaysan waraabin lahayn, isma layn lahayn, qabiil qabiil isuma baabi'in lahayn, daris daris isuguma duuli lahayn, isbaare isuma dhigan lahayn, gabdhahooda ma kufsan lahayn, ayaga isma layn lahayn. Hadday wax qabsanayaan, ayagaa wanaagsanaan lahayd inay wax qabsadaan. Marka dadka noocaas ah dad ummadda Soomaaliyeed ay wax ku darsan karto haba yaraatee ma ahan, dad dowladnimo lagu aamini karo haba yaraatee ma ahan. Waxaan soo jeedinaya reer Koonfur Galbeed, Xasan haddii Ilaahay idiin soo dhaafsiiyey oo maanta Xamar soo aaday, Xasan miinooyinkii Koonfur Galbeed ku aasay in laga daba tago, geedihii uu tallaalay in dabka la qabadsiiyo la gubo. Waa geedo sixir ah. Shariif Sakiin baa geed tallaalay. Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud meelo badan bay siyaasadoodii iska soo gashaa. Sidaas daraaddeed marka annaka haddaanahay reer Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Maxamuud waraabaa la yidhi hooyadiisa har kuma jiido, ayadina kama sugayso. Wax wanaagoon ka sugayno haba yaraatee Xasan Sheekh annaka ma jiraan. Dowladdiisiini fashil baa ku dhacay. Waxaan leeyahay marka, Xasanow, haddee ballanteenu waxay ahayd.
Hal sano inaad gaarto, laakiin nin hal sano gaari karo ilaan May ma dhow. Bishii May waxaa naga xigto 4 bilood baa naga xigto, 4 bilood oo hadda kadib ah. Haddii hadda ciidankii mushaaraadkoodii qiil qalqal ay ku jiraan, haddii Xamartii meel walba qarax la keenay, haddii maandooriyihii daraagiskii Kenya iyo dowladihii cadow dalkan ku ahaa daraagis meel walba laga keenay ee dalka la soo geliyey, haddii shacabkii Soomaaliyeed maalayacni dhiigooda loo banaystay, kii bajaaj waday, kii xamaaliga ahaa, kan muxuu ahaa, yacni waxyaabaha dhacayo. Xalay wiil yar baa lagu dilay magaalada Balcad oo aan waxba galabsanin, aabbihiisoo indhoolo ah oo xanuunsan Xamar u waday. Wiilkii keligiisii baa la dilay, ninkii dilayna goobtii wuu ka baxsaday baa layidhi. Marka waxaas aad u jeedo waa maandooriyaha dalka la soo geliyey waay, waa maandooriyaha la xalaaltaystay. Beerihii maandooriyaha dowladdii Farmaajo gubtay ee Shabeellaha Hoose ayaa dib haddeertaan abuurkoodii maandooriyaha dib loo keenay. Abuurkii baa la keenay, markaas halkaasa laga soo daldalayaa, habrihii suuqi joogay baa loo qiibinayaa, waa isqarxinayaan. Yacni dad dareenkoodii dhan zuulay waay, ummad dhimashadii normal caadi la noqotay, isdilkiibay caadi la noqotay. Wax walba waa siyaasiyiinta aan horay aan carabka aan ugu dhuftay waay. Waxaan la gabanayna haba yaraatee ma laha, waxaan qarinayna ma laha, waxaan wax muuqdoon aragna waay. Waxaan leeyahay marka Soomaali inay tashato. Koonfur Galbeed way tashatay, go'aankaas waa wada gaarnay. Haddaana reer Koonfur Galbeed, sagiir iyo kibiir, waxaan go'aan ku gaarnay annaka cadow Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisii aanan ahayn inaanan lahayn. Biimaal ha ogaado, jareerweynaha Koonfur Galbeed ha ogaadaan, ummadda kaloo caafimaadka tonala degan ha ogaato, Digil Miriflaha ha ogaadaan. Annaka kooxdan argagixisada cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaa noogu daran mooryaantana noogu daran, tuugtana noogu daran, oo Ilaahay ka furatay oo Ilaahay aanan aqoonin, oo keliya xabad dhegaha ay wax ka maqlaan ay tahay, ay maar keli ay maqlayan, wax kala maqlayan, xabad bisay maqlayan. In layska celiyo, yacni 9 bilood bay ku dhasheen, sagaal deegaanadiina bay duulaan ku yihiin. War annakoo maanta ama Hiiraan ama Xaradheere ama Dhuusamareeb ama Galhareeri ama Ceeldheer ama Mirig ama Mareer Gur ama Cadaado ama Godanlobe ama Galansoor ama Balihigis ama meesha yidhaahdo Bandiiradley, war miyaan duulaan ku nahay anaka haddaan reer Koonfur Galbeed? Waa maya. Maxaad naga rabtaan anag? Maxaa danoo idinkaga xiran deegaankeenii? Labadan webi dhexdooda annakaa Ilaahay nagu beeray, waana lagu og yahay. Digil Miriflaa nahay, Eelaay baa nahay, dhulkeena annakaa iskale. Shimbir baa la yidhi markay baadasheeda hubsato ayay duushaa. Maanta waxna gardaraystaan rabnaa, gardarro wixii nooga imaado maanta waxaan u diyaarinay oo aan u diyaarsanay oo aan u diyaar garownay sidii aan cashar lama ilaabaan aan ugu dhigi lahayn baan ugu talagalnay. May fahamta? Afkay ka nool yihiin, waxba ma haystaan. Muqdishaan joogay intaasu bilood, 9 bilood baan soo joogay. Jiiro kastaan soo maray, jiiro Wacbuudhan, meesha la yidhahdo Siinka Dheer, ilaa iyo muxuu aha Ex Control, Afgoy, Balcad, Huruwaa, meel aanan lugtayda saarin haba yaraatee malaha. Afar faataxna kuma maraynin, afar faatax kuma maraynin. Digil iyo Miriflanimo iyo Soomaalinimaan ku maray soo maa. Xamarna maanta Xamar anaa iska leh, Xamar anaa leh. Xamar ciddii igu haysato maalinkii fitan laga taliyo ay ballaabato ayaa la ogaan doonaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, reer Koonfur Galbeed miinooyin fara badan baa Baydhabo ku aasan, one by one in loo sii siiba. Waxaan arkayay qabaa'ilo oo runtii reer Koonfur Galbeeda, beesha Laysaan iyo beesha Geeladle iyo waxbaan arkaya meelaha ka yuuso. Ya nin wasiir ahaa oo arrimaha gudaha ahaa ee Koonfur Galbeed oo Maxamed Abuukar la yidhaahdo ayaa shalay wuxuu yidhi Laysaan baa la dhibaatay, 4 sanaa dhib lagu hay Laysaan. Maxamed Abuukar oo wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed baad ahayd, Laysaan maalinkaas waxaad adiga arki weyday oo maanta aad aragtay ma noo sheegi kartaa? Ya adoo siyaasad ku jirin, adoo wakiil Shabaab ah ayaa Lafta Gara intuu Ilaahay qalday oo kuu qaldamay ayuu wasiir kaa dhigay, adoo jaajuus ah oo aan ku ognahay malafkaadii aan u geynay inaad horor aad tahay, ummadda dhiiggeedii aad yani muxua uu kuu bannaan yahay oo aad banaysatay ayaa wasiir lagaa dhigay. Maalinkaas miyaad arki weyday? Yaad istusaysaa maanta? Yaad iska gadaysaa?
Yaad wax u sheegaysaa? Niic iyo nuuc wax ay tarayso hab yaraatee ma laha. Warkaagii iyo diiq ka yeeray Buulahadama Koonfur Galbeed isugu mid bay u yihiin. Diiq dooro oo yeeray oo maalin walba sooma yeeray diiq dooro kikidii kuug buu dhahaa, sooma? Yani wax kastoo aad sheegto maanta waxba lagaama qorahay. Haddii Laysaan wax laga hadleeyo, adaa wax ka hadleeyay. Haddii Laysaan la dilay, adaa dilay. Haddii Laysaan la dhibaateeyey, adaa dhibaateeyey. Laysaan maanta booriska qoriska dad aqlile baa ku jiro. Laysaan maanta adiga inay ku maxkamadaysato ayay xaq u leedahay. In adiga maxkamad ay ku saarto ayay xaq u leedahay. Yuus iyo yuuskaan intaad iska inuuda intaad joojisid, dadkaagii dhinac ka raac. Laysaan siyaasadda Koonfur Galbeed xubin bay ka tahay. Haddii loogu talagalna waa la qatin, waa loo diiday shirka. Haddii loogu talagalo odigooda dhaqanka bannaanka loo soo saari. Hadduuba jaajuus noqdo oo lagu adeegto oo adeeg u shaqeeyo, bannaanka loo soo saaraya. Sidoo kale Geeladlaan maqlaayay, beesh walaalaha Geeladle, Qansax Dheer Lafta Gareen ma duminin. Qansax Dheere meel mar horeba Ilaahay sidaas ugu talagalay waa tuulo beeraley. Misgaad soo saari jirteen, beerahaad fali jirteen, wax soo saar baad lahaydeen, tuulay ahayd. Markii dambe degmo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ayuu ka dhigay. Hal buush kamaadan dhisin. Ma Diinsoor baa Qansax Dheer inaad la tartansiisa rabtaan? Ya ma Diinsoor ayaa Lafta Gareen tagay, wuu soo booqday. Diinsoor meel lagu hoyday leedahay, meel lagu nastay leedahay, hoteel bay leedahay, meel ummadda Ilaahay lagu soo dhaweeyo oo wejiga qabanaya leedahay, eeraboor caalami bay leedahay. War eeraboorkaagii jaygii baabuurta waay, eeraboor ma lihid, waa sognahay. Qansax Dheere waa degmada degmo ii xigtay ahay, mi fahamt? Waana ka soo shaqeeyey, madax baan u ahaa, waadna ogtihiin. Meel diyaarad ku degta ma lahan. Xaggee lagugu imaan? Erigii o dhan Shabaab baa kugu haysto, meel lagaa soo gala ma lahan. Diyaaradda waagii oo aan WHO aan u shaqayn jirnay ama hayadaha gargaarka, jaygaan ku degi jirnay. Jayga intii baabuurna halkaas la istaajiyo, Cabdibilaah geeskaas lagu jaro ilaa iyo 6 kilomitr, dhinaana 6 kilomitr Cabdibile la istaajiyo, ayaa jaygiyaan ku degi jirnay oo halkaas runway noo ahayd. Hay, war maantii meel walba mayinaa ku jirto, adiga ma maamushid, sidee lagugu imaanaya? Qansax Dheer meel oo maanta hotel la seexda ma lahan, meel bani aadam ku hoyda ma lahan, oo nal ma lahan, oo makhaayad ma lahan, oo suuq xoolo ma lahan, oo wax yaalla ma lahan. Maxaa laga soo aadaya? Bal ii sheeg. Ya beesha Geelila waxaan leeyahay, ilmahan yar yar oo waxaan arkaya mid Cabdisataar la yidhaahdo, shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ka mid ahaayoo hadda ka hor oo shir Grand Regency lagu qabtay aan ka soo saaray, oo aan feer iyo faralaab aan ugu soo saaray, oo meesha ka nacnacleynaan u jeeday. Waxaan leeyahay, ummaddan mar hore sidaanay ku ilmo dhashay, sidaasaad ku soo korteen, sidaan ayaad ahaan jirteen, sidaan ayaad ku noolaan jirteen, noloshiini sidaanay ahayd. Haddii isbeddel aad la imaataan oo deegaankiina aad dhisataan, waa laydin arki kara. Laakiin meel qabri ah, qabri, Qansax Dheere qabri baad ka dhigteen, magaalo dhimashay ka dhigteen, magaalo idinka aad ku ciyaarteen wa. Ya Diinsooroo dad dhistay baad u hanqaltaagaysaan. Diinsoor dad baa dhistay, dad baa hantidooda gashtay, dad baa ganjeelooyinkaas saartay, dad baa waddooyinkaas dhistay, dad baa hadduu Ilaahay ku eeraboorkaas dhisay, dad baa hoteeladaas dhisay, dad baa iskoolaadkaas dhistay. Magaaladaas quruxdeedii quruxda iskamaysan imaanee, Diinsoor rag baa dhistay. Mifam? Qansax Dheer haddaa rabto inaad meel in la imaado haddaa u baahan tahay, marka hore garoon diyaarada u samey, marka xigta nalal ku xir, marka afaraad guryo ka dhis. Buushishkan oo maarkan muxuu ahaa toddobaatameeyadii la dhisay deegaanka aad yani muxuu aad ku ciyaarteen beesha Geeladle ka saara. Siyaasiyiintiinina siyaasiyiin hunguri ah waa hunguri, xablul wariidkaasay u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay marka, anoo runtii shacabka beesha Geelile salaan kale ilaab hawdaan u marsiinayo, siyaasiyiin xanaaqsan baa tihiine. Laysaamow ninkii daraad xaniyaha ka tumay buu ahaayo Shariif Sakiin. Maalinkii Shariif Sakiin tumaayey oo Laysaamo intii kor loo qaaday xaniyaha laga tumaayey, Geelad intee jirtay Malaaq Laysaamow? Maalinkaasoo malaaq ma ahayn? Maxaad uga hadli weyday? Dantaadii baad soo weyday. Malaaq Laysaamo salla waali, Malaaq Laysaamo Yaaquub may liindili, Malaaq Laysaamo waa shir liindiidi, waa loo diidaa. Malaaq Laysaamo waa laga hor istaagaa. Shariif Sakiinkiiba waad u sabirteen oo xaniyaha ka tumay, haddana waaba la tumi malaaqa sani saaxiibkay waay, waaba la tumi, ulbaaba loogu sii dari. Mifam? Wax aad ka bedeli kartaan hab yaraatee ma jirto.
Marka waxaan idin leeyahay, xalayna waxaan arkaya saaxiibkii Isaaq Jeeri oo leh shan degmaan degnaa iyo lix degmaan degnaa iyo meel heblaan ka degnaa. Adeer macan, degmo dad leeyahay Bu'aale iyo ma arkin muxuu ahaa iyo meesha la Saakow, Saakow waxbaad ka degtaa, Baardheere waxbaa ka degtaa, waana lagaa dhacay oo maanta dee ma tiro ma tihid. Qas ufuro inaad tirsanaysa aniga ma aqaano, laakiin degmadii degmo ahaan aad u lahayd oo wadnahaaga ahayd oo beerkaaga ahayd oo yacni adiga aad lahayd, adiga ayaad maarkino muxuu ahaa baabi'iyey, adigaa ka dhigay meel yani muxuu ahaa mukulaalooyinka iyo eeyaha ku hoydaan. Qansax Dheer adaa sidaas u galay, fikir xumadaadii baa saas u gashay, adaa dhisan waayey. Yaad eedaysa? Wax allaale wixii degmooyinka qaataan waa la siin jiray, adaa cuni jiray, adigaa cuni jiray, waxba isuma ogolid mifam insoo dad baa dhistay hawaan qaltaagin xisaabna ku darsanine. Saagjeeriyow, haddeertana fitan iyo dhibaato noo taalo. Ninkii tuugada ahaayoo dadkii shacabkii Dabare laayey oo dadkaygii laayey oo ayagoo yani muxuu aha face to face aysan ku laayin gaadmada ku laayay oo hadda xabsiga ku jiro. Intay xabsiga ku jiraan waad hurdi kartaa, waad mushaaxi kartaa. Maalinkii la toogtana hurdadaadii waad sii dheeraysan kartaa oo tiirka la geeyo. Maalinkii xabsigaas ay ka soo baxaan, wixii dhexdeena yaala waad og tahay. Horeyna waa isu naqaanay, ilaa awdhaayow meel walba waa isognahay. Marka waxaan leeyahay, markaad hadlaysaan marka hore, anoo Diinsoor dhisin oo aan qurxinin, haddaan degmada Jilib aan wax ka degoon u dooda ka waran? Degmada Jilib waxbaa ka degaa, waa liiga badan yahay Jilib meesha la yidhaahdo, oo Jamaame waxbaan ka deganahay, waa liiga badan yahay meesha la yidhaahdo. Anoon Bu'aale iyo Diinsoor dhisin, Bu'aale iyo Diinsoor laami saarin, Bu'aale iyo Diinsoor iskoolad aanan u dhisin, Bu'aale iyo Diinsoor aanan emseesho aanan ka furin, Bu'aale iyo Diinsoor laamiye aanan saarin, Bu'aale iyo Diinsoor biyo nadiif aanan siinin, aniga degmooyinka kale markii kaalinta second time inaan usoo noqday mooye, degmooyinka ani aan ku dhaarto waa Bu'aale iyo Diinsoor, tan kale waa Sablaale. Mifam? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, nin walba gurigiis ha dhisto. Beesha Geelalo waxaan leeyahay, waxaad dhab u leedahay oo aad qiib ku leedahay, weliba Intaar baa kula degan, Hubeer baa kula degan. Qansax Dheere dhisa, garoon diyaarada u sameeya, huteelo ka dhisa, meel bini aadam imaan kara ha laga dhigo. Mi fahamta? Laakiin Laftagareen ma beerfal buu soo aadaa? Waa maya. Inuu beer soo falo beerta baa kusoo dhaweynaysaa? Waa maya. Ma laami miino ku jirta kusoo dhaweynaysaa? Waa maya. Deegaan Qansax Dheere dhista, insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo, wuuna idinku filan yahay. Isugu taga badnaantiini, wax walbo idinkaa iskale. Anaka badnaantiin waxba nagama gelin, ama badnaada ama yaraada, idinka idin taalla. Laakiin deegaanadiin dhista, Ilahay idin barakeeyo. Warkan tirada badan Koonfur Galbeed ha laga daayo. Koonfur Galbeed meel bay hiigsanaysaa, Koonfur Galbeed meel bay u socotaa, meel baan u wadnaa, meel baan gaarsiinay. Koonfur Galbeed qaska iyo labka iyo dulinimada ha laga daayo, insha Allahu tacaala. Gurmud Qaran oo idin leh, habeenku ha idin wacnaado. Hadda ayaan shaqo geli rabaa. Barnaamijkayga waxaad kala socon doontaa bartayda YouTube-ka, Gurmud Qaran Media. Wehel ka dhigo, subscribe saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin ballan qaadaynaa wax allaale wixii Xasan qashinkii uu meesha ugu soo tagay inaan soo xaaqno oo aan xaaqno. Mar dambe qofkii social media intuu meel shir ku qabto oo meel fadhiisto Koonfur Galbeed doorashadeedii ka hadlo, waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay urur diimeedka cadowga deegaanka ee argagixisada ayaan ku xisaabaynaa. Dhiiggiisiibaa bannaan, xoolihiisiibaa bannaan, sharciga ayaa lala tiigsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baydhabo iyo Shabeellaha Hoose iyo Bakoolba nabad bay ku nool yihiin, nabaddaas ayay ku naaloonayaan yah intii Ilaahay subxaana wa taala. Laakiin kuwa hadda meelaha odayaashaas ama dadka la khalday, waxaan leeyahay joojiya waxaad wadaan. Koonfur Galbeed Cabdicasiis baa madaxweyne ka ah. Cabdicasiis dowladda deegaanka, dowladda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, beelo Soomaali fara badan baa isla leh. Mi fahamta? Mirifle waxba lagama weydiinaya. Anigoo Digil ah ayaa Cabdicasiis 4 sano kalaan ugu daray, anaa ugu daray, Digil baan ah. Biimaal baa 4 sano ugu daray, Jareer Weynaa ugu daray, beelaha kale ugu dhex jiraa ugu daray 4 sano kale. Dowladdan mafsadada Xasan Sheekh intay joogto, qof aan Cabdicasiis aanan ahayn masiirka Koonfur Galbeed laguma hadlaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.